Adkaatay. Waxaa si aad u jeedaan waa fariimihii ugu dambeeyey oo ay dirayaan ciidamo kumanaan ah oo tababar loo soo xiray, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada SSC ee jiidaha gobolka Cayn. Marakan ciidanka waa la fasaxay, waxaana ay qorsheynayaan qabashada Burco, Caynabo iyo sida oo kale markaasi tuulada ugu soo horeyso ee Qorilugud. Adkaatay, dagaalkii waa cuslaaday xilligan sida muuqato. Sababtana waxaa weeye waa sabab yaab leh. Sababtaasaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sababta keentay in ciidamada SSC lagu amro inaysan ilaa iyo Burco istaagin ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, ninkii Axmed Saakin ahaa, Jenaraal Axmed Saakin, gabay qosol leh oo kaftan uu tiriyey. Gabaygaasina waxbaan rabaa inaan ka dhaho, iyadana waan idinla wadaagi doonaa gabaygiisii. Qaybo yaroo ka mid a intaanay ahaayeen.
Halkan qolada kugu beegan yaan kuu tirinayaa ee kaftanka iyo isreebreebka iyo koobka diriirteenna kow ii dheh, adigaa dalbaday aarka kaymaha. Kabtaanliya ammaan laa ku filan waxa aad keenteen. Kaski qabiya liibaangashaa keebka kuu qaban.
Dhammaan waxaan idinla wadaagi doonaa xogahaasi iyo macluumaadadaasi iyo ciidamadii oo tababar loo soo xiray, amarkii ugu dambeeyeyna la siiyey, sababta keentay in ciidamada aysan istaaginna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, YouTube-kanana kusoo bira. Dhammaantiin muuqaalka like gareeya si ay idinkugu soo dhacaan muuqaalada kale aan halkan idiin soo gudbino. Like-ta waxay idinka caawinaysaa, maadaama YouTube ay bedeleen siyaasadoodii, in haddii like-ta aad saartaan ay muuqaalada kale idin soo gaaraan. Aad baa umahadsantiin saaxiibay. Intaan u gudbin sababta ciidamada SSC ay u istaagi doonin, u ruqaansan doonin, waxaad ila aragtaan fariimihii ugu dambeeyey ee ay soo direen ciidan galabtii tababar loo soo xiray, kuwaas oo boqolaal kor u dhaafayo, ciidamadaas oo ku sugan jiidihii maalintii dhaweyto ay dagaalada ka dhaceen.
Laakiin waxaan maqlaynaa dad hadhadlaya oo waxa weeye niikinaya oo guryahoodii si nabadgelyo ah ku joogo oo waxa weeye meelahan doonaya inay badaheeda soo galaan. Dadka waxaan u sheegaynaa haddii ay tallaabo ay soo qaadaan in 15 tallaabo laga qaadi doono. Waxaan u sheegaynaa deegaanka ay joogaan ay ku sugan yihiin haddii ay jidaha ay ku jiraan ka soo baxaan in aan wax loo hakranaya iyo wax loo dhigaya toona jirin. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka reer SSC, gaar ahaan dadka degan gobolka Cayn soodimihiisa. Waxaan u sheegayaa inay diyaar garoobaan oo ay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Meesha lagu soo socday ee waxa weeye maanta maaragtay loo soo cabaysanayo ee loo soo gurmanayo ee lagu soo hayaansan yahay lagu soo maqan yahay waa gobolka Cayn. Waxa weeye meesha qayla dhammaantu ay Burco iyo Hargeysa uga baxaysaa waa Buuhoodle. Waxaan u sheegayaa dadkaasi inay diyaar garoobaan in aan wax dhulka yaallaa toona inaan jirin. Waxa weeye nin la soo weerarsan yahay inuu isi sii taagtaago ama uu nabad ku baaqo, arrinkaas waxay ila tahay inay tahay arran madhalaysnimo ah ama aan caqligal ahayn ama aan suurtagal ahayn.
Rag la soo shirrabay oo geesinimo ku shaacbaxo, wadnahoodu shanqarayn oo shanshada haysta qorigoo shiishka loo fadhiisiyey, shangeed ugu kaalaya. Shaxda iyagoo dhiga ayay sheedda cadowga ka arkaan, shakina isma geliyaane shimbiraha inaga shiidiyo shaaha inoo kariyo sheeka iska haysta. War shurunshuur la shiidaa shanta mayl ka kala dhaco, shan shan isu raaco, reeraha shiraystiyo shariiraha u doontoo ku shaandhaysa shacabkee. Nin ragi waa shindhaladkaa shanta geed ku hoos nool ee shafka qoriga ku hayee shiishkiisa la arkee, runta ma isu sheegnaa? Ciidamada shishadoodii iyo shangeed waxaa loo degay loo dhigay shabaagta sharwadeenkii iidoor inuu shabaqa soo galo marun ay ku shiishaan. Hartiyow laguu sheeg, shalay bay xasuustaan shooladay kulaaleen siday ugu shufbeeleenoo shangeed laydinku iman maayee shayddaanka maad iska naartaan. Ciidamada shishadoodi iyo shangeed ma soo hawaystaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana wax xaq ah oo sax ah. Gardarro iyo dulmi iyo kuma socdaan, wayna caddahay, Soomaaliya oo dhan baana u jeedo. Mataqaana ninka dulmiga iyo gardarrada ka socda waa loo jeedaa. Ciidankaasina fariimaha ay direen aadaan u bogaadinayaa, qorshahoodana mataqaanaa lagu amrayna dee hadalkoodaadba kala dhansanteen. Haddaba sababta keentay baan idinla wadaagi doonaa in ciidamada aysan istaagin ilaa iyo Burco. Waa marka koowaad, Dee dagaalka dagaal siyaasadeed oo ah markii hore dhacay, Soomaaliya oo dhan ujeeday, aragtiyaa ishayay, aragtiyihii way dhammaadeen, dagaalkii mataqaanaa waa istaagay. Haddaad xasuustaan hadalkii Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, uu ka jeediyey Laascaanood maalintii 25-kii Agoosto, wuxuu dhahay weliba nimanka Habar Jeclo u digay, wuxuu dhahay: "Habar Jeclooy, annaga hadda kadib wixii dhankiina nooga imaado ogaada, annagu idinka baan idiin haysanaa." Waxaa loogu jawaabay: way baqayaan Dhulbahante, Habar Jeclay ka baqayaan, heblaayay ka baqayaan, saan waaye, saan waayo. Haddaba markii halkaasi joogto oo xaalku saas yahay, ciidanka SSC way iska joogeen, deegaanadooday ku sugnaayeen. Wax kasta ha la dhaho, islaantinimadii, muslimnimadii iyo derisnimadii bay xeeriyeen. Taa adoo maanka ku haynayo oo fiirinayo ciidamada SSC inay aargoostaan ay ahayd, ma aargoosan, waayo meesha lagu dagaalamaya carra Dhulbahantay ahayd. Sagaalkaasi bilood meesha dagaalku ka socday carra Dhulbahantay ahayd, meesha madaafiicda ku dhacayeen carra Dhulbahantay ahayd. Ciidamadaasi SSC xuduuddii markii ay tageen, Oog ay dul tageen, weliba aniga tan xuduud ma aqaani, waa iska xuduud beenaade. Xuduud beenaadkii markii ay tageen waa ay joogeen, Oog baa ugu soo sokaysay magaalo, madaafiicna kuma garaacin, saraakiil ay soo qaqaban kareenna way ku badbaaday, farahay ay uga qaadeen, ma aysan gelin. Iyagoo iska joogo baa waxaa dhacday mataqaanaa in deegaanadii Habar Jeclo iyo nimanka reehawdka ah ay wada deganaayeen aanooyin qabiil ay ka bilowdaan. Aanooyin qabiilku way dhici jireene, dadkii Gaado dhankan iyo Qorilugud aan dhehe Buqdharkayna waad ogeydeen wixii ka dhacay. Markii dagaalkii dhacay oo uu dhammaaday oo halkaas lagu joogay, weeraro soo qaadeen. Taasna waxay keentay in Qorilugud iyo eriyadeeda laga qabsado. Aaggan kale oo hawdkana waad ogeydeen wixii ka dhacay, dhibaato badanaa ka dhacday, geeljirihii iyo wixii iyo dhibaatadii ka dhacday waad ogeydeen, dadkii waa joog waayeen. Taasina waxay keentay dagaal weyn inuu meesha ka dhaco. Haatan ninka laga haray markuu jabay, maxaabiistiisii sida fiican loo daryeelayo, aan la dhibaatayn, oo mataqaanaa ehelnimo iyo wax walba loo tixgelinayo, weliba deegaanka mataqaanaa uu kusoo duulay deegaan uusan lahayn ahayd, oo 400 oo maxaabiistu saraakiil ku jiraan ay ku xiran yihiin, ee ilaa xilligan istaagila, xaggee u socda? Ma nin waalanba? Ma nin duranba? Maxaa ka qaldan? See wax ka yihiin? Ma caqligoodu see noqday? Taasi waxay keentay in ciidamada la dhaho: nin walbo meesha aad qabsatid baad leedahay. Haddaad Qorilugud qabsataan, haddaad Caynaba qabsataan, haddaad Oog qabsataan, haddaad Burco qabsataan. Waana sababta keentay in ciidamada la ruqaansado. Taasoo qodobkaas halkaas uga tegaya. Waxaa jira gabay kaftana uu soo tiriyey Axmed Saakin, Jenaraal Axmed Saakin, halkaana ka salaamayaa. Gabaygaasi gabay aada nooga qosliyey buu ahaa, falcelin badan aana ka dhalatay, waana wax sax ah. Mataqaanayey dadkan Hartigu dee Ilaahay baa badiyey, mataqaana rag badan oo weli hamuun qabaana jiro. Abwaanku gabaygiisa aad uu mataqaanayey beelo badan oo Hartiyeed oo qaybna dagaalka ku jiran oo beesha Tiinla ka mid tahay, qaybna ayna weli soo gelin oo weli cokon yihiin ayuu sheegay. Marka waxaan leeyahay, war raggii racii hore dagaalkii Laascaanood galay waa nasanaya, rag kale oo abwaanku tiriyey oo badan waa soo socdo. Markay hadda intaasina waa oday biyihiisa, toddoba oday wey Hartigo. Markii waa rag waa soo socdaa, weli rag ismaynan arkin. Waana ku bogaadinaya abwaanka beelaha uu xusay. Bal gabaygii kaftanka ahaa ilaa arka, mataqaana weliba hadallada uu asluubeeyey oo qurxiyey aad iyo aad aynu wada dhegeysano.
Soo dhowaada, waxaad ka heshaan baad leedihiin haddii Ilahay idanka ka dhigo. Inkastaan kumaan doosahay iyo kii aad garanayso keligay inaanahay, haddii aad kol hore mooday nin Ilaahay kaalmeeyey iyo koos dhan baanahaye, kablalax iyo Daaroodka kale ii kortaan odhanne, Warsangeliga kulul iyo ma iman koox dashiishaahe, Maxamuud Saleebaan ma kicin koronkortiisiiye, kalkan qolada kugu beegan baan kuu tirinayaaye, kalkan qolada kugu beegan yaan kuu tirinayaaye, kaftanka iyo isreebreebka iyo koobka diriirteenna kow ii dheh, adigaa dalbaday aarka kaymaha. Kabtaanliya ammaan laa ku filan waxa aad keenteen, kaski qabiya liibaangashaa keebka kuu qaban, geesaguulle meel lagu kallahay waa karkariyaane, maganlabe hadduu soo kacaad.
Kadabgo'aysaane Cabdi Koombe iyo Tiinle waa kaydkai hadhae ma kacaan wandhogor weyn hadday qolo kadeedaane kooraha colaadeed furcaag faraska keenaystay kolka horeba waa inaad baqaha kabaha xoortaane ka isfahamno waa laga baqaa kaalin dariireede daanweyne uma kaadiyaan kaalka dhiigga lehe nimay idigfacluu kaawiyeen koodadkaa jabane weli kow ma joogee ka badan kaynta geedaha 50kii xisaabaha khaldamay aan kal tirinaayey dhulkii gaal.